Diintii ka saareen, magacyadii ka bedeleen. Cunugeeda weyn Maxamed la dhahay waa laga bedelaa, magac kaloo gaala loo bixiyey, diinta Islaamka waa laga saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, qof kasta oo qosol badan, qof kasta oo farxad badan haddaad aragtiin, ha u maleynina qofkaani inay qosolkan iyo farxadan ay really ka tahay. Waxbaa ku duugan, ama xanuunaa ku duugan, ama qisaa ku duugan, ama waxbaa ku qarinayaan. Gabadhan waa wada taqaaniin, waxaa la dhahaa Mario. Mario TikTok waxay ku joogtaa farxad, qosol, bismillaahi maasha Allah, farxad zaa'ida, qosol zaa'ida. Mario dhibaatada ee laabteeda ku haysatay ama murugada ee laabteeda ku haysatay maantay live intay soo gashay ka sheegtay. Mario waa hooyo dhowr iyo toban sano ilmaheedii laga haysto dowladda Norway. Dhib ma laha, sometimes ilmaha intii la qaato waa lasoo celiyaa, waa la qaataa, waa lasoo celiyaa. Qaarkood hooyooyinka rajay ku nool yihiin, laakiin gabadhaani way ka duwan tahay hooyooyinka ilmaha laga qaato, way ka duwan tahay. Xanuunka ay dareemaan xanuun ka daran bay laabta ku haysatay. Mario ciyaalka markii laga qaatay waxaa loo geeyay ciyaalkeeda familiga la siiyey, yacni lahaansho ahaan, lahaansho makase waxa adiga leedahay oo kale aa loo siiyey, in ayaga dhalay oo kale ilmihii loo siiyey xoolo camal. Cunugeeda weynka Maariyo waa dhowr iyo toban jir. Soomaaliyey, waxay oola baxday cunugeeda la dhihi jiray Maxamed. Magaci waa laga bedelay Soomaaliyey, diinta Islaamka waa laga tirtiray Soomaaliya, way ka saareen, magac gaala u bixiyeen, diinta Islaamka yani way ka bixiyeen oo diin kale siiyeen. Maariyo ayadoo Soomaali garab ka haysanin, community Soomaali garab ka haysanin, cid Soomaali aysan isgarab istaagin, way jihaadantay, way jihaadantay. Dadaal dheer kadib waxay soo qaadatay warqadii ogolaashaha oo ilmaheeda inay kusoo aragto. Waxaana warqadaasi ogolaasho ka haysatay gaansa Yurub oo dhan, Yurub oo dhan, yani dowladaha Yurub oo dhan. Laakiin dowladda Norway markay warqadii Maariya soo qaadatay, dowladda Norway way diiday inay Maariyo ilmihii ay aragto. Faamiliga ilmaha la siiyeen ilmihii way isla hesiiyeen, wax yani waxay ayaga dhaleen camal ay leeyihiin camal isku siiyeen ilmihii, ilaa ayaga soo korsan soomaan ay isku siiyeen, diintii ay ka saareen, magacyadii ay ka bedeleen. Cunugeeda weyn Maxamed la dhahay waa laga bedelaa, magac kaloo gaala loo bixiyey, diinta Islaamka waa laga saaray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maariyo iska dhaaf inay xataa ayadoo ogolaasho haysato dowladda Norway inay ilmaheed aragto waa loo diiday. Familigii ilmaha haystay waxay ku dhaheen cunuga yaraa, hooyada waa qof gaal ah, waa qof muslim ah hooyada, annagana diintaasaan haysanaa, soo ma rabna inaa hooyada aragtid, annagana ma rabna inaa la kulantid. Cunugii inuu la kulmo hooyadiis waa loo diiday, waa 15 jir. Sida caadiga ah Yurub waa ogtihiin, cunug markuu 18 sano uu gaaro joos leeyahay. 18 sano markuu gaaro kadib hooyadiis wuu arki karaa, wuu la kulmi karaa, wuu raaci karaa, lama celcelinayo. Laakiin 18 sano waxa ka hooseeyo waayo waxyaabaha gaalada inta badan ilmaha ay kaga faa'iidaystaan. Soomaaliya, Maariye maanta live ay soo gashay, wax walbana way ka sheegtay, wixii ay qarinaysay, qosolkeeda ku qarinaysay, ee laabteeda ku haysatay, dhibaato ay adag tahay hooyo kastoo Soomaaliyeed inay u dulqaadato ee maanta Maariye ka hadashay. In ilmaheed dhowr iyo toban sano haystay, in cunugeeda diinta Islaamka laga bixiyey, in magaci laga bedelay, waxaasoo dhan, in ilmihii ciddii ay isa siiyeen oo sida xoolihii ilmihii intii la qaaday cid loo siiyey, inay dagaalantay, inay wax ka sameysay, inay ugu dambeyn warqadii ee kasoo qaadatay midowda Yurub maan dhahay, yani dadka Yurub oo dhan, yani dowladaha Yurub oo dhan warqada u ogolaadeen u saxiixeen inay ilmaheeda arki karto ay wadataa. Haddana dowladda Norway way u diiday. Norway waa meel xun, way u diiday. Soomaaliyey, qof kastoo muslina oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahayo, ilmahaas wuu gubayaa wax lagu sameeyey. Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, dhibka gabadhaas ku dhacay maanta wuuna wada haystaa. Ogaada, ilmaha diinta laga saaray waa ilmo Soomaali ah oo muslin ah. Soomaaliyey, maanta Maariyo waxay u baahan tahay ducadiina, waxay u baahan tahay garab istaagiina, waxay u baahan tahay garab hiil dadka wadanka ee joog.
Joogta joogo, jaraa-idada lagu soo qoro. Allahu mustacaan, mudaharaadyaa sameyn kartiin, waxyaaba badanaa sameyn kartiin. Maariyaha loo kaca Soomaaliya, hala garab istaago inta gabadhaasi mowqeeda taqaano maanta wax kale u qaban karin oo de ama yani aan u dhaweyno isku wadan aan la joogin. Duco habeenka intaa soo tukato, waxaa laga yaabaa mid idinka mida inuu Ilaahay u aqbalo, sababtoo ah gaalkan wuxuu awooda ma lahan, awood uu ku haysta ilmahaasna ma lahan, awood uu diinta kaga saarana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala qulubta bini-aadanka rogrogo cunugaasi oo xaqdarada intii cadowga gaalka helay, magaciina laga bedelay, diinta laga bedelay. Ilaahay subxaana watacaala saasay tahay qalbigiisa diintiisa uu ku sugi karaa. Ilaahay waxba lama ahan inaa u duceyno inuu ilmahaasi quluubtooda diinta Islaamka Ilaahay uu ku sugo, Ilaahay qalbiyada rogrogo. Yaa horta aan u duceyno ilmahaasna uu Ilaahay usoo celiyo hooyadood, cadowgaas gaaladan laga soo badbaadiyay. Laakiin Soomaalida markuu dhib isku qof ku dhaco waa laisku garab istaaga. Tan dhib way dhaaftay, tan anaga dhanna wada gubaysaa, annaga qof kastoo muslim oo Soomaaliya gubaysaa. Tan waa dareenka hooyo kastoo qurbaha ku nool ay ku nooshahay, oo hooyo kastoo qurbaha ku nool haafna way ka jiiftaa, haafna way kasoo jeedaa, haafna way ka socotaa, haafna way ka fadhisaa, haafna way ka taagan tahay, haafna way ka feejigan tahay. Hooyo kastoo qurbaha ku nool walwalkaasaa ku noolnahay, cabsiyaa ku noolnahay. Haddana annagaa soo doonana dad aanagu dhaqan ahayn, nagu diin ahayn, annagaa imaanay. Madaxda Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, dadka mas-uuliyiinta, qof kastoo Soomaaliya, communityga Soomaaliya wadanka ay joogto, haddii lais aruurso, laisku tago, Soomaaliya waxay tiri gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Maariyo shalay keligeeda ahayd, waxay soo dagaalamaysa dhowr iyo toban sano, waxay soo qaadatay warqadii ogolaashaha. Maca daalika garab ma haysato, Soomaali garab taagan ma haysato. Hal qof oo dumara hooyo ah oo maalin kasta ordayo, cid hadalkiisa dhulka soo qaadayo ma lahan. Laakiin markaan weerar tagno, markaan wada dagaal tagno, annagoo dagaal waxaan ka wadaa dee dagaal qaada idimo lihi, macnaa yani dadaal badan aan muujino, aan kacno, mudaharaadi aan sameyno, looyaro la qabto, laiskugu tago. Shalay Maariya keligeeda aheede, ilmahaasi wayna wada maqan yihiin, diinta Islaamka laga saarana wayna wada xanuujinaysaa. Soomaaliyay, shalay hadday keligeed ahayd oo cid hadalkeeda dhul kasoo qaadaynin, dowladda Norway waa dowlad xun, Yurubta kale way ka xun tahay, sababtoo dad badan arka ilmo laga qaatay si u dhaqmaan. Ilmahane xayawaan ma ahan, waa ilmo muslim oo Soomaali intii la qaaday cid kale la siiyey. Yaa xaq u siiy inay magac ka bedelaan? Yaa xaq u siiy inay diinta ka saaraan? Yaa xaq u siiy? Anigu ma garan karo dee. Yaa xaq u siiy intay magac ka bedelaan ee diinta ka saaraan? Soomaaliya maanta fadhi nooma yaalo inaad duco iyo orod iyo dadaal aan isku darno, jaraa-idada lagu soo qoro, communityga Soomaalida ha loo kaco, Maariyo looyaro badan ha la qabto, looyarada looyarka ugu shaatirsan ugu yacni Ilaahay subxaana watacaala wax kasoo qaadi kara gaaladana ha la qabto. Ilmahaas aan wada kacno, aan usoo badbaadino diinta laga saaray iyo hooyadoodba aan usoo badbaadino. Qof kastoo Soomaali oo dhibaya, qof kastoo Soomaali xanuujinaya, hooyo kastoo Soomaali maan dareenkaas way dareemi kartaa intii cunugeeda curadka ah magaciisa intii laga bedelo, magac gaaleed loo bixiyo, diin aa diintii ahayn la siiyo. Hooyo kasta way dareemi kartaa. Soomaaliyey, maantay Maariyo aan garab istaagno, heel iyo hoo iyo duco. In afkaada lagu jira ma la oga. Ilaah subxaana watacaala ducooyinka waxaa laga yaabaa ducada inuu aqbalo. Aan u duceyno markaa salaad kasta aad tukato ilmahaas inuu Ilaahay qalbiga oo diinta ku sugo, hooyadoodna laabtooda kusoo celiyo. Wax kale uma awoodno, aan u duceyno. Dadka lameel la joogo oo communityga Soomaaliga ana waxaa idin leeyahay meesha ka kaca, mudaharaadii sameeya, jaraa-idada kusoo qora, Maariyo hala garab istaago. Ilaahay subxaana watacaala waxba lama ah inuu ilmahaasi one minute uu hooyas laabtooda uu dhowr iyo tobanka sano la haystay inuu one minute kusoo celiyo. Ilaahay waxba lama, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay wuu imtixaama. Maariyo waa la imtixaamay, imtixaan ku filan. Ilaahay subxaana watacaala inuu uga soo celiyo baan rajeynayaa. Qof kastoo qoslaayane, qof kastoo faraxsan, qof kastoo haddaa aragtiin, ha u malaynin in real ka tahay. Waxaas waxbaa ku duugan oona ku qarsoon. Xanuunkaas markay ka sheekeysay Maariyaha, dad dhegeysan laheedeen Soomaaliya, ilintiin miidaa ceshan lahayn. Kolley aan u duceyno, aana garab istaagno. Maariya maanta garab istaagay naga baahan tahay, inaan sheeg sheegno keliya nooga baahno, ducey nooga baahan tahay oo daacad ah. U duceyno salaad kasta iyo garab istaag.